Inaysan qof ahayn, Xasan Sheikh ahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona expectationka aan ka qabno Messiah problemkeenu ninkii xalinayay asaguu ahaa, oo aan ka dhigayna hadda Xamar ka soo bax baa la yiri oo qoryaha loo qaatay, hadduu asag ku sii socon lahaa jidka jannuuna geyn lahaa. Anigu waxaan qabaa inaysan saas ahayn. Soomaaliya mushkiladeedu anigu waxaan qabaa very deep inay tahay. Deepkaasna falsafado isdiidan. Anugu ma qaba nin madaxweynaha oo meesha fadhiya. Qof walba madaxweynaha waa jeclaan lahaa in meel walba loogu dance gareeyo oo lagu soo dhaweeyo, oo who doesn't like inuu isagoo madaxweynaha calankii Soomaaliyeed Garoowe tago, Hargeysa tago, Kismaayo tago, Geda tago? Qof walba waa jecel yahay. Marka pride kuu ordahayaba, price kuu ordahayaba intaasay ahayd. Qofka hadduu darajadaas gaarana, I don't think qof lacag iyo ka fekeray inuu yahay, maxaa yeelay resourcigii dalka oo dhan baa la yidhi maamul. Wax badan oo aan iska eedayno oo aan waa jiraan oo aan iska sheegno, laakiin anigu weligii igama dhaadhicin, runtii deeply igama dhaadhicin. Naturalina dalkaas waxaan ogahay dal buura inuu yahay, oo khudbooyinkan aan soo akhrino ah dalkan dal qaniya weeye, oo waana ka soo shaqeeyay. Anigu maamul baan galay, waan arkay, contractyaan galay, waxa sida u shaqeeyaan baan aqaanaa, financigu siduu transactionskiisu siduu yahay baan ogahay. Dalkaasu dal buur ah oo xabad rootiya in la helaa ay adag tahay buu ahaa, haddana yahay. Waxyaabaha misleadingka runtii dalkaas geliyey oo anigu taas xataa ka mid baan u qabaa inay tahay. Anu soo noqdo su'aasha ah Somali eliteska. Completely walaalkay Cabdirasaaq Cabdirashiid oo abukaate Cabdirashiid aad baan ugu raacsanahay iyo Geelle. Somali elite ma qabto. Hadday qabtana waxay u qabaan dad xafiis un ka shaqeeyo, markaas xirfadiisa hadduu dhakhtar yahay, hadduu lawyer yahay iyo hadduu engineer yahay meel dhiso. Laakiin eliteka laga hadlayo dhabtaa waxa weye markuu qofku socially conscious noqdo oo uu dareemo societygu yani sida ay iskugu xirxiran tahay. Examplena waan idiin sheegayaa. Nin baa aniga hadda magaalaan isbitaal weyn ka dhisay. Isbitaalku waa iska dumay markii dambe, finally waa dumay. Marka societygu ma ceshan karto oo lama oran karo wax lama geyn, dadkeedii wax ma tarin. Qof kastoo success dalkan gaarana anigu waxaan aaminsanahay oo mar walba aan gocdaa dalkan inaan deeply qofna ujeedo ka gaaraynin. Cabdirashiid dalkaa dilay. Maxamed Siyaad asagoo cararaya uu dalka ka baxay. Maxamed Cabdulaahi Caydiid oo nin un hogaamiye ahaa isagoo ordaya xabadu ku dhacday. Cabdulaahi Yuusuf isagoo carar ah wuu dibad ku soo dhintay oo la keenay. Hadda kii madaxweynaha waa Cabdiqaasin oo nool, isagoo carar wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Qaahira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii u dambeeyay hadda isagoo carar uu Qadar degay. Qofna ma jecla inuu dalkiisa saas uga baxo. Xasan Sheikhna kama cayrin. Xaaladda jidhaa sidaas ah. Dalkaanu is huge, huge. Wuxuu dhex dabaalanayaa, anigu sidaan qabo, falsafad diineed oo weyn oo sectarian noqotay. Qabaa'ilkan isdilaya runtii aniga waa ila fududahay oo qabaa'ilahaas waxba laga qabqaban karaayo. War Dhuusamareeb qabaa'ilka cayshinkaasay ku heshiiyeen, issuegu waa ka baxda. Somali elitena, Cabdirashiid, Kenya haddaad joogtaan, Somali elite ma leh. Nin xafiis ka shaqeyn karo markaas factorkiis, laakiin social driven agenda dad leh ma lahan. Waxaa naga khayr badan kuwa naga sheeganaya inaan elite nahay, wiilashaas jaahiliinta ah oo Al-Shabaabka ahaa naga micno badan. Ujeeddayba yeesheen ayagu, dad ujeeddo yeeshay ha institutionkoodu ha cilo cilad ha yeesho oo derbigay madaxa ku garaaceen, laakiin kuwaasaa naga micno badan, ujeeddana u dhimanaya. Waxaa naga micnaha badan kuwaas ma taqaannaa qabaa'ilada hor jooga oo iyagu qababa meeshan waxbaa la dafahayaa, wax daf. Somali elite, for your information, including me, sheegta, waa failure.
Weligiisna failure hal mar buu shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyo dowladdii Maxamed Siyaad baa Soomaaliya elite ku muuqday. Institutionkaas nimankii askarta ahaa baana runtii keenay meesha. Markii asagoo cabaar socdayna waxa weeye meeshoodii bay u kala noqdeen. Dictator aan haystay ee qabiilka nagaa la dulmiyey ee kanaa la dulmiyey, meeshiisiibuu ku noqday. Hadda iyo dan arrinta anugu Puntland runtii ma raba inaan wax specifica idhaaha waad khaldan. Waa dabcan, yes, khalad waa jiraa, laakiin mar horaan qabaa dalkan in ujeedo weyn laga gaaray. Maalinkii ninka Soomaaliga ah uu Amxaare aaday, dalkaas Soomaaliya la oran jiray wuu burburay. Maalinkaasaa qabkii ka dhintay. Ma la soo celin karaa? Yes. Puntland qayb weyn ma ka tahay? Wax weyn ma ka tahay Soomaaliya dhismaheeda? Yes, waa qabaa, aad baan u qabaa. Inta ay maqan tahay iyo inta waa culays Soomaalinimada ka go'an. Qof baa dhiiggiisa la yidhi ku samir. Nin aan dhiiggiisa ku samrin meel ma gaaro. Midaan ku kala duwannahay Puntland waxay tahay, yes, dhib waa jiraa, laakiin maya samir, maya wax weyn si loo gaaro samir iyo ma samreeya haddaan goosanaya. That's the issue meesha yaalla waxay tahay. Somaliland casekeedu waa case kale, waaba go'an ay leeyihiin ayagu. Marka Cabdirasaaq, anigu Xasan Sheikh baa magic ah oo halkan wax saxa haya oo asaga hadduu saas u dhaqmo sidaan dalku ma ahaadeen. Completely I disagree. Anigaas caawa haddaan tago, I don't believe in inaan wax ka qaban karo dalkan. Completely wuu fail garoob, completely wuu fail garoob. See wax looga samayn karaa? If fardu cayn way qof walba inuusan contribute garaynin dhibtiisa. That's why baan ducadayda ugu bilaabay, Ilaahu hadalkayga uusan noqonin mid wax contribute garay. Intaynaan meesha markaynu ku jirro waxaynu contribute garaynaynaa dhibta dalkaas. Dastuur waa laga noqon karaa, berri waa laga noqon karaa. Ma wax weyn oo hadda lagu kala tagaa? Walaalkay baa sheegay, Cabdirashiidaa sheegay oo expert ah. Next administration waa laisku qabtay, waa meeshaan taagnayn, waa laga noqon karaa. Wax weyn waa documenti simple. Marka that's why baan anigu Cabdirasaaq aysa iila weynayn, yani iyo cara iyo cunaya meeshuu igu riixayo ah, why you didn't see this. Anigu waxaan ogahay haddii meeshaan lagu kala tago waxaas yarkaa dho bes meesheedii bay ku noqonaysaa. Xasan Sheekh hadda meeshiisa waa la Shabaab baa yimid, Puntland baa waxeedii la noqotay, Ethiopia meeshii rasaastii soo siisay, Hiraab baa dhexdiisa isku kacay, ilaa meeshu institutionku waa sii soconaysaa. Midba wuxuu leeyahay meeshaa lagu kala tago ka gaar, bes meeshaa lagu kala taga. Marka iyo maya aan ka dayno dhumucdaan, aan adkaysano. Dhaqaalo dalkaanu ma lahan, Cabdirashiidow. Cabdirashiid, waxaan kaaga duwanahay walaalkaygii lawyer Cabdirashiid Xuseen, dalkan greediness walaala, dhaqaala dalkan ma yaalo, ma yaalo dalkaanu lacag. Ninkii kiish masaga xadaaya asagay u taallaa. Kiish masagaaha oo lagu soo caawiya dadkaas masaakiinta ah asagay u taallaa kii xada. Dalkaanu dhaqaala ma leh, horeyna uma lahayn, waqtigii Maxamed Siyaadna ma lahayn, lixdankiina ma lahayn, haddana ma leh. Laakiin waxaa ina haysa giddigeen waxaynu nahay walaala, xikmaddii baa naga luntay. Maxaad u caroonaysaa? Yani maxaa Xamar u carootaa? Waxaan documentiga waa laga noqon karaa, imaan karaa. What's the point? What's the point? Beri baa la sixi karaa, documentiga la sixi karaa, la oran karaa is not applicable. Yes, qayladiisa aa badatay, hadalkiisa aa batay. Iyo fikraddan aad Xasan Sheikh baa wax oo dhan kharibay oo asaga kan kada ah wax oo dhan bu magic buu ku sixi karaa. Ilaahu yaa maanta gidigan idin geeya meeshaas. Yes, anigu sidaasaan u arkaa, walaal.
Aad baa u mahadsan tahay, Abukaata Cabdiwaaxid. Waxaan rabaa marka inaan Cabdirashiid
Walaalow, inta Cabdirasaaq
Cabdirasaaq, waa markii waa markii labaad oo lagu soo celiyay Somaliland waa
cunay.
Cabdirasaaq cunay.
tagtay, inta kale ha loo taliyo. I think you need to interject that, Cabdirasaaq, halkaasoo.
Cudur.
Marka ma Puntland baa joogaysa haddii Somaliland sidaa kusii deysiin? Puntland miyay joogaysaa oo Jubbaland miyay joogaysaa? Koonfur Galbeed miyay joogaysaa? Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, waxaa hoos fadhiya runtii nin Maxamed Mukhtaar la yiraaho oo aan jeclaan lahaa doodiisana, isagoo ruuxiisu waxbuu afkaaru un difaacaa in asaga ruuxiisa haddaad jaanis siin ka dhaan, waana nin odayo runtii, inkastoo odayaal badan ay joogaan, laakiin waa ku oran lahaa ninkaas waqti siiya.
Aad iyo aad may cunay iska tag ma jirto, laakiin wuxuu ka hadlayaan u malaynayaa abukaatuhu, macnaa iyadu waa budo gooni u tuman. Ereygaas aad looga adeegsadaa baraha bulshada oon ka bartay. Marka Puntland ayay raacin, saasaan u fahmay kulley aniga hadalkiisa, laakiin ma qabo abukaato Cabdiwaaxid soo ka hadlayaan hadda kahor waan arkay inuu aaminsan yahay in Somaliland ay gooni uga baxda dalka. I don't think inuu aaminsan yahay taas. I believe cunay adiga program aad qabatay xataa inuu ka dhex yiri dad dib ugu noqoto. Marka saasaan kulley anigu u fahmay. Waxaan rabaa marka inaan Cabdirashiid, aqoonyahan Cabdirashiid, wax ma ku darsanaysaa maadaama adiga aad guest speaker tahay, iyo Dr. Cabdi Garaad, labadiina baan israacinayaa, kadibna waxaan siinayaa.
Cunaaye walaal, wax Somaliland la dhaho ma jirto. Maxaa jira wax la dhaho Hegoland ama beesha dhexaad. Somaliland markii waa colonial construct. Af Soomaali saan ugu turjubaana.
Cabdirashiid ma maqlayo, ma hadlaya Cabdigaraad Cabdirashiid?
Somaliland.
Cabdirashiid wuu hadlayaa, haa.
Ii yara kaadi, marka waa dejinayaa, ma maqlayo.
Cabdirashiid, Cabdirasaaq, ma maqlaysaa?
Cabdigaraad, haddaad wax ku darayso intaan soo qabanayo Cabdirashiid. Okay, wuu soo noqdayba.
Laba arrimood yaan ku darayaa. Mid waa runtiis cunaaye arrinta ah Somaliland way tagtay oo si gaar ah looga fakaro. Arrinkaasi waa khalad weeye. Somaliland wax la yidhaahdana ma jiraan. Somaliland Cabdikariin Maxamed baa shalay si fiican u sharxay. Wuxuu yiri shan beelood baa degtuu yiri. In fact shan beelood ma aha. Gahayle iyo Gabooyo iyo Fiqishini buu ka tegey markuu tiriyey. Waxaa dega sideed beelood baa dega. Sideedaas beelood qaar ka mida beesha dhexe ayaa raba. Dhulka badankiisa iyo dadka badankiisu ma rabaan. Hal arrin oo kale ayaa muhim ah. Contextigana in laga baxa ma aha. Dadka Soomaalidu waxay u degan yihiin beelbeel bay u degan yihiin. Statekuna hadda ma leh awood uu ku yeesho dhulka, ma laha stateku, beelaha leh. Hadda waad aragtayoo qof baa meel cidlo ah raba inuu barkad ka qoto, beel baa ceshanayso oo markaasay legitimacy iyo sharciyad bay haysataayo, xataa ha loo daayaa stateku ay ku dhammaanaysaa. Marka sidaas awgeed arrinka ah waa budo gaar u tuman iyo Somaliland iyo lafta nagaadeedu wax sharciyada iyo wax qiil ah ma haysanayso. Taas intaasaan leeyahay. Cunaayo, su-aashii aad weydiisay oo ahayd waxaad soo qaadatay qodobka dastuurka hadda kumeelgaarka, qodobka 142aad farqadiisa koowaad oo u qoran dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ka jira Soomaaliya 1 iyo 2 ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la wada waafajinayo dastuurka dowladaha federaalka maamulada jira ka hor inta aan la qaadin dastuurkan, waxaa dastuurkan kumeelgaarka ahi waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobkaasaad cuskatay. Ay dowladda Puntlandna ay sheegtay inay cuskadeen markii ay sharciyadda kala laabteen dowladda Xasan Sheekh inay tahay hoggaanka Soomaaliya. Laakiin qodobkan seed ka yeesheen qodobka 54aad oo ah kala qaybinta awoodaha iyo awood qaybsiga siyaasadeed dhaqaale, waxaa dowladdu waxay gaar u leedahay arrimaha dibadda, a arrimaha dibadda, ba difaaca qaranka, ja jinsiyadda iyo socdaalka, da siyaasadda iyo lacagta. Haddii marka aad doonayso inaad dastuurka kumeelgaarka aad cuskato qodobkiisa 142aad, Qodobkiisa 54aad seed ka yeelaysaa arrinkaas? Marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo flaws inay leedahay oo wax sharciyad ah oo ay siinayso inaanay jirin. Midda kale oo meesha ku jirta waxa weeye arrinkii haddaay aan sheegay oo balance of proportionality. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay musuq maasuq ama ay tiriba sharciga anigaa shaar u tolanayo isla ekaysiinayo, arrinkaasi ma ka dhalanaya treason inaad ku kacdo oo dalka mijaxaabisid oo dalkii gacan gelisid? Arrinkaasi ma la ekaanaya? Aniga aragtidayda maya wey. Waa dhamey, waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay Dr. Cabdigaraad. Waxaan siinayaa marka Dr. Geelo hoos buu nooga yara dhacay. Cabdirashiidna waan soo qabanayaa.
Anaa hoos u degaya Cabdirasaaq oo sidaan space kuugu sameeya.
May may dhib male cunayo joog, no problem.
Waa mahadsantahay.
Mid mid baan u soo saarayaa dadka soo codsanaya, marka waana soo gebagabeynaynaa 40-ka daqiiqo soo socota insha Allah. Marka dadka soo codsanaya raalli ha ahaadaan, qof qof baan u soo saarayaa because wuu cuslaanayaa programku. Aqoonyahan Cabdirashiid, soo dhawow, raalli ahow inaad ka dhacday. Marka soo waxaad ku dari lahayd, soo dhawow.
Ma wax kaloo hadda si weyn aan ku daraa ma laho. Ra'yigii maaragtay Dr. Cabdigaraad iyo Cabdiwaaxid iyo Dr. Gelle ayaan aad iyo aad u raacsanahay. Waxaan hadda dooda caawa dood Puntland keli khuseyso ma aho. Somaliland maxaan waa aniga lahaa waa colonial construct. Wax Somaliland la dhaho ma jirto, beelo beelaha loo degan yahay. SSC Khaatumana way ka baxday. Maaragtay wixii la dhihi jiray oo Ingiriisku uu isku dhodhoobay, Awdalna waa taasayto banaankay ka istaagtay. Marka in la dhaho Somaliland dibad ay taagan tahay horta waaba khaladbo, waa colonial construct. Marka keli maxaa waaye inay Puntland horta hore ay Oromada u gasho waa wax maaragtay ani personally I don't support it at all, because qof adiga oo jiritaankaada ogoleen inaad hoos tagtid waxa waaye something maaragtay laga naxo. Of course Hassan Sheikh is weak, he is corrupt, he is maaragtay visionless, but he is the president. Many African countries are of similar maaragtay caruurtooday shaqo siiyaan, saaxiibiintooday shaqo siiyaan, beelooyin qaar ay maaragtay marginalize gareeyaan. It's not a reason to go to maaragtay your arch enemy. Waana ku celinaya Ethiopian nin Amxaaro oo Kenya imaanaya hub aruursanayo lama arag, Sudan tegayo lama arag inuu Ethiopia u burburiyo ama maaragtay dowladda Ethiopia ula dagaalamo. Internally way isdagaalamayaan, yes. Marka politically maxay ahayd Puntland naftigeeda inay siyaasad ahaan internally ay kala dagaalanto waxaan Xasan Sheekh u wato, which is wax laga naxo eh. Every Somali sensible or with sense, Xasan Sheekh kulliba ma taageerayo, but then it's running to Ethiopia is not an option. Wabillahi tawfiq.
Waa mahadsan tahay. Waxaan samaynayaa marka speakerska iga raalli ahaada, dhowr qof baan israacinayaa, kadibna waa idiin soo noqonayaa. Ayaan baan ugu hormarinayaa, waxaan ku xijinayaa I think Cabdifataax iyo qofka soo horreeyey Horn Afrique. Kolley Horn Afrique baan siinayaa maadaama aad Puntland looga hadlay. Mana runtii umaanan qabanin spacekan walaalayaal, Puntland iyo Somaliland umaanan qabanin, yani ma ahayn inaan ka hadalno, laakiin khasab way soo gelaysaa sheekadu oo maadaama Ethiopia laga hadlayo iyo saameynta ay Soomaaliya ku leedahay way soo gelaysaa, laakiin specifically kamaanan hadlaynin Puntland, kamaanan hadlaynin Somaliland. Marka soo dhow ayaan, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum walaal, waad mahadsantahay Cabdirasaaq fursadda ay siisay.
Ayaan kuma maqlayo, raalli ahow.
Aqoonyahanka.
Kolley maanka waxbaa iga dhacay, waa iga yara cuslaaday. Hoos baan kugu dejinaya oo kusoo celinaya, kuma maqlayo, raalli adoo ah.
Okay. Haya.
Horn Afrique soo dhow.
War Cabdirasaaq, waa ku salaamaadiy inta meesha ku jirta.
Horn Afriquena ma maqlayo.
Geelle saaxiibkay waa ku
Okay, marka ii yara suga, wax yar baan samaynayaa. Marka waan ka yara baxaya, waan kusoo noqonaya, raalli ahaada, wax yar, wax yar raalli ahaada.
Ima maqlaysid miyaa?